Haboon dhegeystayaasha iyo daawadayaal, waxa aan soo qaadan doonaa barnaamijkeenii nasashada Jimcaha iyo weliba shaqooyinka, taasoo aanu ku soo qaadan doono dhammaan dadka shacabka guud ahaan salaamaha iyo weliba qofkii qof ka maqan iyo jacaylada kala maqan iyo weliba dadka kala lumay iyo guud ahaanba kii qalbigiisa wixii ku jira ka sheegaya. Guud ahaan barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkaa nagala socotaana waa Faytin Media. Follow, like, love iyo weliba subscribe YouTube-keena. Waad mahadsantihiin. Waxaan ugu horreyntii halkan ku soo dhaweynayaa Sawdo Riwaaya oo khadka taleefonka noogu jirta. Sawdo, marka hore kusoo dhawow Faytin Media.
Walaalo, waan ku dhowahay Yaasiin oo adigoo Yaasiin oo walaalkayna waa ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah walaal macaane, jimco wanaagsan. Yaad halkan ka salaamaysaa, Sawdo?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Maxamed Faarax. Waxaan kaloo salaamayaa intii muuqayga iyo maqalkayga taqaano, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkayga intii si Khaatumo say u dhan yihiin.
Guud ahaan mas-uuliyiinta iyo shacabkaba miyaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jiraan de, laakiin qof si gaara aad u salaamaysaa ma jirtaa, Sawdo?
Aad iyo aad, qalbigaan ka salaamayaa, halkan kama shaacin kare.
Macnaha kama carabaabi karta. Waa yahay Sawdo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay ama rajaynayaa in salaantaasi ay gaari doonto. Taasina waxay ahayd Sawdo Riwaaye. Mahadsanid walaale macaan.
Haye walaal.
Waxaa khadka taleefonka iigu jira fanaanka weyn ee qaranka dowladda Puntland ama fanaanka Soomaaliyeed, Mawlid Shagax. Mawlid, iiuga waran caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, munaasabadda 26 guurada sanad guuradii dowladda Puntland. Bal ka waran xaalkeeda, sidee yahay, sidee u dabaaldegteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye sanad guuradu si qurux badan bay noogu dhacday. Waxa weeye si wanaagsan bay noogu dhacday, ma garatay?
Si wanaagsan.
Si wanaagsan bay waxa weeye noogu dhacday, si fiican baa loo dabaaldegay, farxad, damaashaad, waxa weeye nabadgelyo, amni iyo si qurux badan bay noogu soo dhammaatay.
Waxaa isku soo aaday sanad guuradii 26aad ee dowladda Puntland iyo waxaa isku soo aaday maalin Jimcaha. Maxaad dadka halkan yaa ka salaamaysaa, iyadu hambalyada ka sokow, dadka shacabka reer Puntland iyo dadka kaleba?
Dhammaan waxaan horta salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland oo waxaan leeyahay waxa weeye sanad guuro wanaagsan meel kasta aad joogtaan, dalka iyo dibaddiisa meel kasta aad joogtaanba sanad guuro wanaagsan. Waxa weeye sanadka sanadkiisana bashbashi barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Si gaar ayaad u salaamaysaa Mawlid Shagax, maadaama tahay fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo dad badani heesahaaga ku raaxaystaan?
Maadaama aan bahda fanka ahay, waxaan si gaara u salaamayaa bahda fanka meel kastay joogto, abwaaninta madax Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan waa salaamaya meel kastay joogaan.
Waa gartay. Ma jiraan si gaara qof aad u salaamayso wadnahaaga ku yaala?
Dee runtii marka laga hadlo, haa, qof si wanaagsan aan u salaamayo halkaa waxa weeye mataqaana Halil yidhahdo waan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah baan Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo.
U salaamayo. Abwaankayga abwaan Cabdiyare Caaqilka, abwaaninta Soomaaliya o dhan waa salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah baan ku leenahay. Sanad guuro wacan, jimco wacan, dhammaan hambalyaan leenahay sanad guurada dowladda Puntland. Adigana Mawlid waxaan ku leenahay hambalyo walaale. Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Waxaa khadka taleefonka iigu jira Khadra Jaamac Gahayr oo iyadu joogta magaalada Hargeysa. Khadro, waan ku salaamaya, jimco wanaagsan.
Waan kaa qaaday Yaasiin Faytin.
Jimco wanaagsana. Ka waran, sidee u jimcaysateen magaalada Hargeysa? Sidee looga jimcaystay maanta?
Wallaahi alxamdulilah, raxmadda Ilaahayna waa noo daaysaa, alxamdulilah, oo dhibcaan ku jirnaa.
Waa gartay.
Waa jimco, waa la iska wada faraxsan yahay.
Maasha Allah. Halkan yaad ka salaamaysaa, Khadra Jaamac Gahayr?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida meel kastay kala joogaan dunida daafaheeda. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan sidoo kale Khadro, jimco wanaagsan baan anaguna ku leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo adigana jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Uga jirnaa barnaamijkeenii jimcaha iyo nasashada, shaqada laga nasan jiray. Halkaa waxaa iga muuqda saaxiibkay Carab. Carab, haye.
Waan ku dhowahay saaxiibkay Yaasiin.
Waan ku dhawahay barnaamijka si wacan. Waa maanta, waa maalin Jimco ah, aan isaga nasana aniga iyo caruurteeda aan ku damaashaadayno magaalada Muqdisho, goobaha dalxiiska, gaar ahaan Dar es Salaam.
Waa tahay, yaad salaamaysaa Carab? Bal jimcahana ka waran iyo nasashada.
Jimcada jawiga aad uu u qurux badan yahay, maadaama caruurteyda aan la qaadanayo, dalxiisna aan ku jiro. Waxaan salaamayaa asxaabteyda inta muuqayga iyo araggayga taqaano. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adeerkay Maxamed Nuur CD oo ku salaam.
Yaa kaloo salaama? Qalbigaaga wax kaloo ku jira ma jiraan?
Wax kaloo iga maqanba ma jiraanba.
Carab oo barnaamijku sidiisoo kale waxaan ka barnayn jacaylada kala maqan, qalbiyada kala maqan, kuwa iswaayay, kuwa wada jooga, kuwa qalbiga iska tabaya.
Eekismaba xasuustaba, kuwa hadda ila joogaa igu filan.
Intaan dabashadka ku jirtay ee jimcaysanaysay eed carruurta waday, maxaa kuula yaab badnaa? Wax yaab le maaragtay?
Ma maanta?
Ha, jimcaha maanta, jimcaha.
Haa. Waxaa igu yaabka badnaa maanta waxaan waayay waddo aan maro.
Macnaha ciriiri miya? Baabuur maa wadata adiga?
Haa, wadooyinkii muhiimka ah oo dhan waa burbursan yihiin magaalada, meel la isku dhaafo male. Dhibaatada ugu weyn oo hadda i haysatay oo maanta aan arko igu yaabka badneed caqabada wadada ahayd.
Oo aad caqabadina ku noqotay. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Carab oo damaashaadayey. Aadna aan u salaamano. Waa ku salaamayaa, Masar Carab.
Si wacan, si wacan.
Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaana ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha jimcaha, nasashada iyo weliba damashaadka caasimadda magaalada Muqdisho. Halka waxaa iga muuqda saxafiga sare Cabdikaamil Yuusuf Maxamed. Cabdikaamil, haye.
Yaasiin, waa mahadsantay, og salaama horta. Marka Cabdikaamil haye dhahdo, waxaa soo xasuustay inay yaroo maalmahan caan ka noqo TikTok oo kaamirada qof walba intuu ku qabto dhaaya, "Hebel haye, hebel haye, ajajajaja."
Waa tahay, adiga maxaad leedahay?
Jimco wanaagsan saaxiib, jimco wanaagsan. Iyadoo jimcaha ayaa haddana shaqo ku jirta, waana dhaqanka saxaafadda, la yaab ma lahan. Aniga damaashaad iyo nasiina ku jira. Dabcan markii media aan ka shaqeynayna saxaafadda, xilliyada dadka ay nasiinada aadaan waa xilliyada ugu shaqada badan oo ay saxaafaddu shaqeeyaan.
sida Ciidoo kale, jimcayaasha ciidaha
Sababtoo dadkii nasanaya waxaa loo baahan yahay in barnaamijyo qurux badan loo soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marka in jimco la nasto oo damaashaad la aado, anigu wayba igu cusub tahaybo.
Weliba de aniga maxaa siiyey waa sida cimaamadiina waxaan baarsan.
Aad iyo aad, aad iyo Marka in oo jimco ay taa nasto oo familka iyo asxaab raaco oo beeraha iyo meelaha qurxan iyo tago waa wax igu cusub oo sanadihii ugu dambeeyay unbaa arkay.
haddana waa shaqeynaya.
Laakiin weligay waxaa ahaa nin saxafiyo maalmaha nasiinada si dadka ay ugu nastaan shaqooyinkeena yaa waxaa qaban jirnay, heegan ku jiri jirnay barnaamijya ama waqtiyaa nasiib ha ahaado kuwa.
Intii shaqooyinka saxaafadda ku dhex jirtay, Cabdikaamilow, maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi saxaafadda intaan ku jiray wax la yaab leh waa arkay, wax naxdin leh waa arkay, wax farxad leh waa arkay. Yacni haddana magaalada Muqdisho oo dagaalo iyo dhibaatooyin ay ka jireen ayaa ku dhex shaqeynayna, moogtahay. Marka waxyaabihii aan la yaabi jiray waxaa ka mid ahaa markii hore intaan social media soo bixin iyo TV-yada iyo magaranaysaa idaacadaha caan ahaa oo aad dadku u dhegeysan jireen. Ha, marka idaacad Simba ka shaqeyn jiray, nin wariyo oo dee dadku codkiisa aad u yaqaanaan waa ahaa. Markaasaa meel xaflada liigu casuumay oo arday ka qalinjibinaysa iskuul private ah. Xafladdii markaa ka qayb galay, inta xafladdii aan kelmadii khudbaddii liigu talagalay inaan soo jeediyey intaan la gaarin ka hor, yaa macalinka dhowr arday usoo gashay yaa wuxuu ku yidhi, "Barasho wanaagsan, saxafi sare Cabdikaamil Yuusuf waa kanaa Simba." Gabdho iyo wiilal isugu jireen way aamin waayeen. Waxay dhaheen, "Macalin, inaa been sheegto kuguma naqaanayse wax jiraan." Waa da' yaraa, moogtahay. Ani marka haddana la yaab waxaa igu noqotay yani codkayga iyo muuqaalkayga inay kala duwanaadaan oo codkayga uu ka caansan yahay muuqaalkayga. Laakiin hadda social media soo baxayo, dadkii waxaa weeyaan Aad iyo aad, haa.
dib bay isaga dhacay. Waa gartay. Marka maxaad leedahay maanta jimcaha adiga dabashada iyo labisan oo jimcaysanaya?
Wallaahi dee single-na waa ahay, dee wax badan oo faahfaahin ma geli karee.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Cabdikaamil Yuusuf Maxamed ayuu kaasina ahaa, wariye sare oo jimco wanaagsan ayaan leenahay mar kasta, mar kasta saaxiibkay. Waa tahay, waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii jimcaha salaamaha iyo nasashada oon maanta kusoo qaadanay maalinta jimcaha. Waa halkaad ka dhegaysanayseena waa Faytin Media. Fadlan Follow, love, like, share, weliba YouTube-kana subscribe. Waa anigoo Yaasiin Faytina idin leh sidaa iyo nabaadiino iyo jimco wanaagsan.